Iyadoo maalinkii shalay ahaa guddiga kahortaga caabuqa COVID-19 ay shaacisay in maalinka ciidda aan lagu tukan karin garoomada, masaajida iyo guud ahaanba goobihii dadku iskugu iman jireen salaada ciidda. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen, gudoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka ee Gabiley, uu ka hadlay sida ay suuragal u tahay in dadku guryahooda ku tukadaan salaada ciidda. Waa kan Sheekh Xamse Xabiib Xuseen oo tilmaamaya sida ay suuragal ugu tahay in dadku guryahooda ku tukadaan.
Qodobka koowaad, innaga oo ka duulayna joojintii ay joojisay guddida guud ee qaranka ee la dagaalanka COVID-19 ee in lagu tukado masaajidada iyo goobaha la isugu imanayo ee garoonnada ah, sidee baa loo tukanayaa? Salaadii sidee noqonaysaa? Bal bulshadeena loo wadaagno. Iyo qodob labaad oo ah fariin gaara oo aan u diraayo dadka degan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada. Salaada ciiddu waa sunne mu'akada sida madhabkeenu yahay, waxaana ay tahay jamaacada in la isugu yimaado sidaynu garanayno. Haddii ay suuroobi weydo oo cudurdaaruni uu yimaado, waxaa loo tukanayaa laba ragcadood oo ragcadaha sunnaha ee la tukado uun la mida, keliya kaga duwan ragcadda koowaadna in la raacinayo toddoba takbiirood, toddoba Allahu akbar la raacinayo marka laga tago takbiiratulixraamkii salaada lagu xidhanayay. Ragcadda labaadna waxaa la raacinayaa uun shan takbiirood marka laga reebo tii lagu soo kacayay, shan takbiirood unbaa iyadana Allahu akbar la odhan doonaa. Intaasi guud ahaan waa qaabka salaadu ay u dhacayso. Markii laysku imanayay waxaa dheerayd khudbad baa dheerayd, laakiin marka fardiga la yahay ee gaar loo tukanayo waxba la khudbadayn maayo, sababtoo ah khudbadda dee waxaa iskale imaamul acdamka ama naa'ibkiisa, cidda ka naa'ib ee culimada ee dadka tukinaysay baa iskale. Maadaama maanta aanay jirin imaamul acdam dadkii tukinaya ama dadka ka naa'iboo guud aanay jirin, qof waliba halkiisa iyo meheradiisa iyo gurigiisa uu ku oogayo, waxba markaa khudbad saaraanaysaa ma jirto. Taasi guud ahaan waa qaabka loo tukanayo salaada ciidda. Waxaana markaa waxa weeye habboon qof waliba gurigiisa inuu isaga tukado iyo meheradiisa iyo meesha uu joogo, haddii uu heli karaayo inta joogtana uu jamciyo, sida Anas ibnu Maalik ba ka soo aroortay fii saxiixi Albukhaari. Gurigiisiibuu ku noqday ciiddii oo laga baxay buu yimiday, gurigiisu ku noqday, ehelkiisiibuu jamciyo uu tukiyey. Marka sidaas baa fiican in inta ehelkee wada joogtaaba ay wada tukato haddii ay heli karayso, waayo salaada laba qof tukadaan way ka khayr badan tahay salaada qof keliya. Ilaa markastoo jamcu uu badan yahay uu kasii khayr badan yahay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, wararka caalamka Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.